Soo gala, soo gala. Live-kii anigoo ku kala jira, anigoo ku jiro biga kala go-ay mugti, dabkunbaa baktiyey. Waxaan kuri wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo qaali, ii soo dhawaada, ii soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashin qaali, walaashin Faadimo Qadan weeye. Waayo araggii waxaan ku yihi haweenka weeyaan, gabadhii kuwa ay aragtay qurbaha weeyaan, gabadhii jacaylku dardare weeyaan. Caawa sir badan baan qarxinayaa, soo dhawaada. Sir badan baan qarxinayaa caawa, sir badan baan caawa qarxinayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka horta waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, jacaylka, sheekadii jacaylka ayaan waday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku yidhi intii yarada hore dee u tagtay, iyadu intaa yarey ma garanayo, kama dibid kaga tegi karaan malaynayaa. Marka wallaahi horta jacaylku waa wax cajiiba, waa wax aada iyo aada u qurux badan, waa wax haddii waxaan ku yidhi horaaba hees loo qaado. Seynab Cige ayaa hees u qaaday, waxay tihi: "Haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogteen, haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogteen, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen." Ha waxayd cirku wuxuu jeclaadaa inay daruuri joogtaa, dhulku wuxuu jeclaadaa inay xareedi jiiftaa, anna waxaan jeclaadaa inaan kula jalbeebtamo. Marka waxaan idiin sheegay, horta jacaylku waa wax qaaliya, waa lifeka adduunka jacaylku. Qofka aan wax jeclaani qof jira maaha. Soomaalidu jacaylka ceeb ay yaqaan, laakiin jacaylku waa wax jira. Horta anigu askarigan isagaa waan jeclaa, wallaahi benidii ma sheegayo. Aniga waxa igu dhacay mooshin u qaadan waaya. Ilaahay yaaba ii keenay marar dilaac oohin. Waxaan kugu idhi sabarayska adduunka. Marka waxa igu dhacay, micnaha anigoo waxaasoo dhiba ku qaba, haddana waan jeclaa ninkan baas, waan jeclaa, waan jeclaa, waan jeclaa, waan jeclaa, aada iyo aad baan u jeclaa. Laakiin waxa weeyaan qofku marka aad qofka aad jeceshahay waa inuu horta kuu ogyahay. Anigu adeerow waxaan kuu sheegaa, waynu isjeclayn, adna jeclayd, anna waan ku jeclaa, laakiin anaa ku jeclaa weliba. Waxaan mar hore, mar hore, mar hore ayaan kaa tegi lahaa. Maalintaan ku arkay inaad serious tahay, horta maalintaan ku arkay mi dhoweyn, laakiin waxaan isidhi, Faadumoy, Faadumoy, wax kastaba oo adigu aada heli lahayd waxaad ku ilowdaa ninka awlaadda idin dhex martay. Bal haddaa adigu sabab haw noqonin, Faadumoy, sabab adigu haw noqonin ayaan islahaa. Ma waxaad ii quuri weyday in adeer? Anigu waxaan kuu quuray waan ku jecelahay, anigu waxaan kuu quuray waan ku jecelay baan social media ka sheegay. Ma waxaad ii qoori weyday walaal raalli ahow, waan kugu gafeeyey, raalli ahow, khalad dhacay bay hayday, raalli ahow, xaal iyo boolojiis qaado? Waa raganimo, raganimo weeyaan. Ma intaasaad igala baqaysha? Intaas ayaad igala baqayshay adiga oo waxaad igu samaysay. Ilaahay inagu aynu isognahay, Ilaahay inagu aynu isognahay baa waxaa lagaala ay raalli ahaa walaal. Marka waxaan kuu sheegayaa, heedhe, jawaabtaadii ayaan caawa halkan kuu marinayaa. Jawaabtaadii ayaan waxa la yidhi, ilaa haddaad gorof gulna dhaaminayso weligeed ma buuxsamayso moogti. Aniga saaxiib waxaa laga yaabaa maanta inaan ku jeclaa, waan ku jecelahay, laakiin waxaa iman doonta maalin yaa adduunyada aan kugu necebahay ayaa iman doonta.
Waxaa iman doonta midi kaa ilowsiiya. Waxaa iman doonta inaan life kale galo. Waxaa iman doonta inaan ku ilaawo. Waxaa iman doonta inaan ku naco. Laakiin markaan ku jeclaa waad garan weyday. Haddaan kugu idhi waan ku jeclayna, qof wax jeclaaday ugumaan horeynin. Haddaan ku idhi waan ku jeclayna, waxaan jacaylku 15-ka sano kugula noolaa ee adoo waxaan ogahay igu samayn jiray aan kugu dulqaadan jiray, aan is oran jiray, "Faadimay, ka gudub. Tii igu dhacdaba Faadimay, tanna maanta ka gudub. Tii igu dhacdaba tanna maanta ka gudub. Forget garee, qaari, ha sheegin, maradaada xataa ha u sheegin." I'm not like doqon. Doqon miihi, walaalo. Doqon ma ihi, laakiin waxaan ahay qof ixtiraam badan, xishood badan, dulqaad badan. Anigu inta aan kuu dulqaatay, wallaahi waaba 10 sano inaanad 2 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood ama 5 bilood ii dulqaadateen. Bal hadda eeg, wax kasta waan kugula joogay. Wax kasta oo aad igu samayso, cay, aflagaado, waxaad doonto, waan kugula joogay. You know waxaa ii kaa qasbaayey? Waxaa ii kaa qasbaayey askarta yaryara halka dambe, waad garanayso, kuwaa yaryar aynu dhalani aynu dhalani aynu dhalay baa ii kaa qasbaayey. Waan heli karaaya inaan kugu dhahda "Get out," banaanka, inaan bacda madoowe la sheego intaan maryaha kuugu guro banaanka kugu dhigo, waan heli karaay. Laakiin weli ma kuugu dhigay? Weli ma kuugu guray? Maya weeye. Adigu gacantaada ma ku guratay? Guriga gacantaada intaad qabatay ma iska saartay adigu? Haadhe, okay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa oo aan ku leeyahay, I forget for you. Tii shalay kulahday kulahayd anaa ku jecela, maantaan kuu sheegaya, I don't like for you. Haddaan shalay ku jeclaa, maanta kuma jecli, waan kaa gudbay. Haddii aad istiri Faadumo way naftaa ha ka baxdo, ha dhimato, ilaa waxaad adigu hore abaad iigu odhan jirta, "Waxaan adduunka ugu jeclay adoo dhinta," ayaad igu odhan jirtay, mogti kawdhi. Marka walaaloqo, naftu time bay leedahay, waqtina qofku wuu dhintaa, Ilaahay bay xaggiisa ka taallaa, ma fahanti? Maalintayda ayaan anigu dhimanayaa. Haddaad iga naxayso oo nin naxariisi ku jirto, maalintaan jabay baad ii iman lahayd. Maalintaan jabay ee lugtuy barartay ee aan kici kari waayey ee jaranjarada ka degi kari waayey ee burihii aan kaga degi kari waayey ad ii iman lahayd. Aan text message kuu qoray, aad kasoo jawaabi weyday. Aan lugtii oo bararto intaa lee kuu dira, aad kasoo jawaabi weyday. Caafimaadka qofna ma soo iibsan, ma fahanti? Caafimaadka qofna ma soo iibsan. Waxaan kuu sheegayaa, waxba cirka haysgeyn, kaba birana ha xidhan, walaalo. Waxaan kugu yidhi waxba kuuma noqonayo. Midi ciseeya oo isharfa oo adduunka queen lady iga dhiga, insha Allah bilmillaahi karim, ayaan heli doonaa haddii aan u baahdo oo Ilaahay uu ii qoray. Haddii kalena doesn't matter, waa iska joogi karaa, waxba ma laha. I have time, ma fahanti? I have time. Caruurteedaan iska korsan karaa, waxbaan iska baran karaa, waan shaqaysan karaa, life baan samaysan karaa. Laakiin who are you? Adiga kumaa tahay? Adigu kuma ayaa tahay? Makaana qaanay mise mid kale? Laba waxbaa igaga kaa maqan aniga: xaqaygii oo aada gabtay 15 sano, aanad hal shay iyo dumarka mariin baa loo iibiyaa masruuf. Haddaad horta soo inaad horta tacliim, qofku hadduu tacliin leeyahay, tacliin maadi iyo diini mid walba heedhe, wuxuunbuu yaqaanaa. Haddaad taqaanina waxba kamaad maad isticmaaleynin. Waxa weeye masruuf iyo mariin baa la dhahaa dumarka marka la gursanayo. Masruuf iyo mariin baa la dhahaa. Mariin horta weligaaba imaad iibin. Masruufkana dee masruufka wixii anigu anaaba shaqaysanaya, xoogayga cunayay. Wixii adigu aad guriga keensatana dee adunba cuni jiri.
Dee doesn't matter, anigu ma xisaa ima xisaabsanaba, because masruuf iyo mariin baa lagu yidhi. Mariin dumarka dahab baa loo gadaa, wax qurux badan baa loo gadaa, gaadho qurux badan baa loo gadaa, guri qurux badan baa loo dhigaa, wax khatara yarad baa laga bixiya, adduunya o dhan baa laga bixiya, wax walba la siiya. Adoo ordaya oo sidaa u qaawan oo tahriiba ayaad i guursatay. Shuruudahaynu wada galay, you know that, maxay ahayd? Maalinta aan meel tago, walaal, ee aan qof noqdo, Faadumay maanta maxba ma haystee, maalintaan meel tago ee aan nin noqdo ayaan kuwa abaalgudi doonaa baad igu tiri. Abaalgudkaygu wuxuu noqday inaad furitaan 24 hours anoo kula joogo oo sariirta kula hurday igu hanjabto. Waynu iska kala tegi doonaa, waxba isuguma kan hadhin. One day baynu ayaan goolkan leeya gaari doonaa. Ansaan ku eegi jiray, ansaan iga soo hari jirta. Subxaan Allah, sometime waxaan soo jirto, ninkan horta meher ma kugu qabaa? Meherka la sheegaba ninkan ma kugu qabaa? Aan kugula jooga, aan kuu samraayay. Alla samir badaniyaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kowdhe, marka haddaad nin tahay oo nin wanaagsan tahay, heedhe, nin wanaagsan haddaad tahay, maalintii dhawadan social media ka qayliyey ayaad garowshiye keeni lahayd. Xataa haddaad anigu aan kaa khaldanahay, dumar baanahay, waxaad odhan lahayd, waad ila xaali lahayd, waad ii iman lahayd, waad ila hadli lahayd, dad baad soo diran lahayd. Waxaad odhan lahayd, "Wal Faadumooy, khalad kuu dhacaa, khaladna khalad laguma saxo. Haddaan kaa khaldamo iga raalli ahow, haddii kalena walaal haygu gafin." Taasu xataa waa wax dhan. Haddaan walaal kaa khaldanaa, I know inaan haddaad wax iga tirsatay, walaal iga raalli ahow, waa wax dhan. Dee maba taqaanid, ha waan ku ogaa inaanad aqoonba, raalli ahow. Soomaad garan? Laakiin waxaan kuu sheegaya horta barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Waxaad i tustay colaad. Marma yuhuud waryaad la dagaalamaysaa? Colaad baad i tustay aan caadiba aan ahayn oo absolutely aad i tustay. Colaadda aan caadiga ahaynna anigu waxay igaga bixi kartaa hal wax. Horta jacayl gone, forget, iska ilow. Haddaan ku jeclaa, forget, waan ku ilaaway, caawaba ku tasho. Ma fahanti? Haddaan kuu ooyi jiray, ilmada kuu daadin jiray, Allaha weyn baan baryo, Ilaahay iga dulqaad. Haddaan kuu ooyi jiray, ilmada kuu daadin jiray, Allaha weyn baan baryo, Ilaahay, Ilaahay iga dulqaad. Haddaan kuu ooyi jiray, ilmada kuu daadin jiray, Allaha weyn baan baryo, Ilaahay, Ilaahay iga dulqaad. Anigu eedkaama gelin, anigu eedkaama gelin, anigu eedkaama gelin. Adaygu ciyaaraye, anigu eedkaama gelin, anigu eedkaama gelin. Agtaydaad ku qaali tahay, marnaba ma ilaawi karo dhibkaan kula soo mariyo, jacaylkan, jacaylkan kula unkumay. Anigu eedkaama gelin, agtaydaad ku weyntaho, marnaba ma ilaawi karo dhibkaan kula soo mariyo, jacaylkan kula unkumay. Abaal daran baa taho, Abaal daran baa taho. Aqoon, aqoon, aqoon-yahan baanad hayn. Aqoon, aqoon, aqoon-yahan baanad hayn. Haddaan kuu ooyi jiray, ilmada kuu daadin jiray. Haddaan kuu ooyi jiray, ilmada kuu daadin jiray. Allaha weyn baan baryo, Allaha weyn baan baryo. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay iga dulqaad. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay iga dulqaad. Ayaankaygan fishaa, ayaankaygan fishaa. Adduunkana wuu dayarahay. Ayaankaygan fishaa. Adduunkana wuu yarahay, adduunkana wuu dayarahay. Ayaankaygan fishaa. Adduunkana, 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 adduunkana wuu dayarahay. Abaal daran baa tahee, aqoon-yahan baanad hayn. Abaal daran baa taho, aqoon-yahan baanad hayn. Marnaba ma ilaawi karo dhibkaan kula soo mariyo, tahriibtaan soo marniyo, jacaylkan, jacaylkan kula akumay. Waqtigii, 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 waqtigii waayihii adkaa, marnaba, marnaba ma ilaawi karo. Dhibkaan kula soo mariyo, tahriibtaan soo marniyo, dhibtiyo waayihii adkaa. Abaalkaygii ma helin, abaalkaygii ma helin, abaalkaygii ma helin, abaalkaygii ma helin. Xumaan baad abaabusho, xumaan baad abaabusho, abaal, abaalkaygii ima helin. Awlaadayda aabbahood marnaba kama aarsan karo, marnaba, marnaba, marnaba kama aarsan karo. Anoo ixtiraam ku baray. Awlaadayda aabbahood marnaba, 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 marnaba kama aarsan karo. Anoo ixtiraam ku baray. Anoo, anoo, anoo ixtiraam ku baray. Asluub, asluub, asluubtana lay igu dhalay. Asluub, asluub, asluubtana lay igu dhalay. Wanaaga, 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 wanaaga ilaalin jiray. Wanaaga, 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 wanaaga ilaalin jiray. Awlaadayda aabbahood marnaba, marnaba kama aarsan karo, marnaba, marnaba kama aarsan karo. Anoo ixtiraam ku baray.
Wanaagga ilaalin jiray, anuu ixtiraam ku baray, wanaagga ilaalin jiray, marnaba kaama aarsan karo. Intaas ayaan u malaynaya inay kugu filan tahay jawaab. Marnaba kaama aarsan karo, ma fahamti? Laakiin waxaan ku leeyahay marnaba kaama aarsan karo awlaadeyda aabahood, because kuma xumeyn karo, kuma xumeyn karo. Laakiin adigu teella imaad dhigan, teella imaad dhiganoo. Horta waxaad si naagtan hadhay taaga kusoo boodee, dalqada sanka ka geli huh. Haddana call me, maxkamadda lagaa doonaya dhac hadha taag baad istaa ku dhaco. Oo in adeerow, yaa kuu hayn lahaa caruurta? Ciyaalka yaa kuu hayn lahaa? Ma shaqaysan lahayd? Magaalada marba meel ma seexan lahayd? Ma raaxaysan lahayd? Ma laydhsan lahayd? Ya inaanad fekeraynin sidaa miyaanad u fekerayn? Anigu dhibkaaga ma jecli, dhibaatadaada ma jecli, in wax ku gaadhaan ma jecli. Caloolku sid malihi, caloolku sid malihi. Waxa aan afka kaa idhaahdo un weeyaan, calooshayda waxba kuguma qabto. Laakiin waayo cadowtinimada intaa leegii tusisa aniga? Yaa kuu hayn lahaa? Yaad kaga tegi lahayd? Halkee walaale? Berri markaad oday xuno godhosaaya noqoto, godhosaaya hadday noolaadaan way kori. War mayaanad u baahan doonin godhosaa haddaad markaad berri noqoto? Haddaad maanta waxba gashan weydo oo la korsan weydo, heedhee, godhosaa maalin dhow markaad noqoto, heedhee, dee waxaan kugu yidhi abaalkaagaad heli godhosaa. Ma fahanti? Kowdhe, in adeerow si sharaf leh oo wanaagu ku jiro baan kaaga codsanaya. Codsi baan kuu diraya, codsi waxaan kuu diray inaad lacagtaydaas unii keento. Walaa jacayl baano anigu waxaan hadal kuugu soo dhameeyey awlaadayda aabahood. Anigu kaama aarsan karo. Anoo ixtiraam ku baray, anoo ixtiraam ku baray, awlaadayda aabahood anigu kaama aarsan karo. Micnaha mar kasta anigu waan ku wanaajinayaa, mar kasta waan ku ixtiraamaya, mar kasta waan ku ixtiraamaya. Wixii aan qaylo waday ee se aan u qaylinay, dee jacaylkaagunbay ahayd. Bal reermihii inaad tahay, heedhee, qof la jeclaadaba matida, maba istaahishid, maraa waaxid ma istaahishid. Inaad lacagtaydii ii keen. Lacagtaydii adoo keeno mooyaane wax kala soconayaa ma jiraan. Lacagtaydii inaadeer isii, jacaylkaagana foorgad xambaaro. Anigu hadal iyo dhammaan waxaan kugu soo dhameeyey kuma xumayn karo. Micnaha kuma xumayn karo waxa weye wax dhiba kuguma samayn karo, kuma dhibaatayn karo, kuma waxba kuguma samayn karo, kuma dacweyn karo, waxba kuguma samaynayo, kuma wax allaale iyo waxaan kugu samaynayaa ma jirto. Adigu waxaad doonto waad igu samaysay, waxaad ii dhaaftay ma lehee, oo wax walba waad ii dhaanto. Anigu dumar baanoo naxariistaa igu baryaa. Bilfadlan waxaan kaa codsanaya lacagtaydii ii keen, 30,000-kii dollar Nebi Maxamed ku jirto. Lacagtaydii ii keen inaadeer, lacagtaydii. Dhul baana kugu haysan, waxaagaana kugu haysan. Lacagtaydii ii keen, 30,000-kii ku lacagtaydii, lacagtaydii waan u baahnay. Kaamana cafiyayo, wallaahi inaanan kaa cafiyeyn, sababtoo ah xaal marin baaban kugu leeyahay, xaal marin ayaan kugu leeyahay, weyn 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 ayaan kugu leeyahay. Lacagtaydii waa inaad ii keento, please and please and please. Waxaan kaa codsanayaa lacagtaydii inaad ii keento. Inta wanaag baan xeerinaya, inta warma naag Maraykan joogto wax baryaysaa la arkay. Waar adduunka Ilaahay, adduunka bal aniga, bal Ilaahay siduu iigu kaa sakree. Maalinaan maanta hayn baad arki doontaa, nafsigaygaa kugu dhici doona. Wallaahi inaanu anigu waxaan kuhi qofka i dulmiya inaanay usoo dhixin. Wallaahi anigu waan samir badanahay, dadka ma xanto, dabadooda waxba kama idhaahdo, caloosha waxba uguma qabto. Maxay haytoy, ma jecli dhibaatada dadka, waa naxariis badanahay. Waadi ogeyd wallaahi inaan nafsigaygu kuusoo dhaxayn, oo bilaahi inaanu kuusoo dhaxayn. Aniga qofka i dhiba hortiisa wuu helaa, wallaahi wuu helaa, iyo bilaahi iyo tallaahi. Qofka aniga dhibka iga gala ama dulmiga iga gala, heedha, wuu helaa. Nafsi ayaad aniga iga gashay, nafsi baad iga gashay. Waan kula soo tahriibay, rafaad iyo balanbal baan kugu soo guursaday, adoo xayraana iska furin baan ku guursaday, adoon waxba haysin baan.